Guud muddo kororsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa arintaasi iyo sababta doorashooyinka Somaliland aanan loogu qaban wakhtigooda. Khubro ku xeel dheer siyaasadda Somaliland, si dhowna ula socda, ayaa barnaamijka nagala qaybgeli doona. Waxa ay kaliyihiin Guuleed Dafac oo ah sharciyaqaan falanqeeyana siyaasadda Somaliland, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo bare ka ah jaamacadda Macalester oo ku taala St Paul, Mareykanka, kana faalooda arrimaha caalamka, iyo sidoo kale Injineer Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo ah khabiir xagga doorashooyinka oo 15kii sane ee u dambeeyey ka tirsanaa guddiga doorashooyinka Somaliland. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka.
Mahadsanid.
Waa tahay, sidaa la socotaanba, dhowaan golaha gurtida ayaa muddo 2 sano iyo 3 bilood ah waxa ay u kordhiyeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Bal aragtidiina, maxaa idinkaga baxay muddo kororsigaasi la sameeyey? Haddii aan Guuleed ku bilaabo.
Waa mahadsantihiin, waana salaamaya xadka igula jirta dooda. Runtii muddo kororsigaas sidoo kalena guurtu ay samaysatay wuxuu ka dhigan yahay in afarta hay'adooda Somaliland la doorto dastuuriga saddex ka mid a muddadooda la kordhiyey, madaxweynaha mooye inta kalena ay markaa ku joogaan muddo kororsi ka baxsan xilligii mandate shacabka codeeyay ay xaqa u siiyeen inay dalka doortaan. Dad badan oo filayay in laga bixi doono muddo kororsiga soo inaanay weli Somaliland gaarin ku maarka arrinkaa dhibta weyn ku ah dimuqraadiyadda iyo xasiloonida siyaasadeed labadaba.
Waa tahay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar haddii aan siino. Professor, adigu maxay kula tahay?
Ani Cabdillahi ma yidhaha, Axmed baa la yidhaha horta taa dee iska
Soo dhowo, Axmedow.
Waxay dee aniga ila tahay hamadda dimuqraadinimada in lagu dhaqmaa aasaaska Somaliland ayay ka mid ahay, waana wanaagsan tahay. Laakiin dee markaad eegto muddo badan imika in laga joogo ilaa maanta, waxaan islahayn hamadda iyo dhaqanka xagga siyaasadda ee Somaliland ay ku dhaqanto. Marka labadii baa kala fogaaday, halkaa foolxumo weyn baa taalla aniga sida ila eg tahay, oo been bay ku dhowdahay dee inay dimuqraadiyaddii been noqoto ayay ku dhowdahay. Marka waa halis weeye arrintaas.
Waa tahay, bal markana aan dhegeysano Injineer Cabdifataax. Maxay kula tahay, Cabdifataax?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, BBC da, Guuleed iyo professorka. Runtii dee doorashada Somaliland waa marxalad kamida marxaladihii dee deegaanka mandiqad waxay uu soo marayo. Markii hore dhaqan ka bilaabmay, markii dambe loo diga rogto nidaam dadku ay ku soo dooranayaan iyaga maamuli lahaa. Marka wuxuu ahaa nidaam runtii horaantiisii si qurux badan soo bilaabmay oo dee dhaqan looga wareegayey, loogana wareegayey in nidaam la sameeyo doorasho, qof ha noqoto qofka wax xukumaya iyo axsaabta loo soo dhex noqoto. Marka xagga koboc baa ka jiray, laakiin galdaloolo la-aan maysa. Tanna waxay kamid tahay dalolooyinkaa soo galay ee u baahan in laga hadlo.
Guuleed iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaad soo hadal qaadeen arinta dimuqraadiyadda. Dadka sidoo kale waxay ku doodayaan in arintan muddo kororsiga ay wax u dhimayso dimuqraadiyadda. Ma la isdhihi karaa tallaabadan waxay khatar gelinaysaa dimuqraadiyadda? Bal haddii halkaasi aad noo faahfaahisaan, sidee u saameynaysaa, Guuleed?
Sidaa professorku sheegay, mar haddii dimuqraadiyad laga hadlayo, macnaheedu waa in dadkii dooranayaan cidda u talinaysa. Hay'adihii sharci dejinta, labadii aqale, wakiiladii, guurtidiibana maanta dadkii ma dooran karayaan. Golaha guurtida 1997dii shirbeeleedkii Hargeysa ka dhacay baa lagu xulay, dib dambeyso doorasho ma dhicin. Golaha wakiilada ee hadda waktigoodu dhammaanayana waa taa layidhi waa loo kordhiyey, maayiradii iyo golayaashii deegaanka waa loo kordhiyey. Marka nidaamkii dimuqraadiyadda ee macnihiisu ahaa in dadku awood leeyihiin iyagu wax xukumaan oo dadka la xukumaan ay dooranayaan ayay dhaawac ku tahay. Marka ciddii la dooran lahaa iyadu isu codayso, iyadu waktigu isu kordhiso, oo guurtidu ay kordhiso, iyaduna korsato, hay-adaha kalena kordhiso. Horena aynu soo aragnay madaxweynaha loo kordhiyey, haddana ayba suuragal tahay marka wadada la haya ay keenayso. Dabeedna doorashooyinka o dhami ay sii hayaan oo dimuqraadiyaddii, furidii ururada, xisbiyada, nidaamkii geedi socodkii dimuqraadiyadoodoo dhami markaa waxay gelaysaa awooddii shacabku u lahaayeen inay cid doortaan oo la xisaabtamaan, marka dhaawac baa gaadhay.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, nidaamka doorashooyinka inkastoo mid dimuqraadi yahay, haddana arrintan muddo kororsiga sidee dimuqraadiyadda Somaliland u saameynaysaa bay kula tahay?
Way jebinaysaa haddii runta la isku sheegayo. Dee qoloftaa sare dimuqraadi baanu nahay Ee lagu dhawaaqayo ballankeegu dee waxay ahayd mid wanaagsan sidii hore aan u sheegay, laakiin sida loogu dhaqmayo markaad imika eegto oo muddo dheer soo socotay, waxaa lagu talagelayaa goor walba in lasii kordhisto. Markaa waxaa kala fogaanaysaa hamadii iyo ficilkii ayaa kala fogaanaya. Labadaasu markay kala fogaadaan, waxaad ku ballan qaadayso iyo hawshu siday u dhacaysa markay kala fogaadaan, been baa halkaa ka soo baxaysa. Marka waxay sumaynaysaa dimuqraadiyaddii hamadda u ahayd markii hore Somaliland. Iminka dadka Somaliland, anu waxaan qabaa, haddaad maanta ka qaado waraysi ka qaado, intooda aad u fara badan waxay la tahay inay beenowday dimuqraadinimadii Somaliland, inay beenoweyso. Guurtidani meesha waxay iminka fadhidaa waxa weeye 20 sannadood, 30 bay ku dhowdahay kolka. Halkaa way khaayistay guurtidan lafahanteedaa khaayistay wax korkordhinaysa. Marka dimuqraadinimadu, walaal, waxa weeye sida dadkana dhegeysanaya ay garanayaan, waa in ficilkii iyo ballankii ay isleeyihiin. Labadaasu hadday kala fogaadaan, halkaa ceeb iyo been baa ka soo baxaysa.
Guurtada waa u imaan doonaa. Sidoo kale dadka waxay ku doodayaan, marka dimuqraadiyadda laga soo tago, inta badan waxay sheegayeen in aqoonsiga Somaliland ay raadinayso sidoo kale ay arrintan saameyn ku yeelan karto. Sidaan ognahay, dhowaan Somaliland waxay aqoonsi ka heshay Israa'iil, sidoo kale dowlado kale ayay doonaysaa inay aqoonsi siiso. Marka arrinta aqoonsiga dhankeeda markaan ka eegno, muddo kororsigan ma saameyn karaa?
Anigoo iminka Maraykan baa joogaa. Waddankan Maraykanka dadka madaxda u ah markaad waraysato amba arrimaha Afrika dee khabiirada ku aad waraysato, way kugu qoslayaan. Waxay ku odhanayaan, war dimuqraadinimada Somaliland ay sheeganayso goorma laga dhamaynayaa si oo dee waktiga loogu talagalay? Iminka waddanka Maraykanka waa la yaqaanaa waktiga doorashadu ay dhacayso. Iminka 10 sannadood oo soo socda waa la garanaya. Marka waxaad moodaa, qof wuxuu igu yidhi maalin dhaweyd, habeen horaan malaynaya, ayuu igu yidhi waa fake dimuqraadinimada Somaliland. Waa qof Maraykana oo aad iyo aad u dirsa Geeska Afrika. Waa fake. Fake waxa weeye waa wax beena. Marka anigu Somaliland horena waanu gala teliyey arrinta. Waxa weeye haddii ay kala fogaadaan ballankaad dhigtay eed adduunyada ugu baaqday iyo ficilkaagu kala fogaadaan, halkaa been ayaa ka soo baxaysa. Beentuna waxay madoobeynaysaa oo ay xumaynaysaa dee muuqaalkii Somaliland iyo sidii laga filayey.
Waa tahay, Guuleed, waa dhegeysanaysay profeseerka wuxuu sheegay in Maraykanka uu joogo islamarkaana la garanayo waqtiga doorashada la qabanayo. Maraykanka iyo wadamada Yurub marka laga soo tago, xitaa wadamo Afrika ku yaala waxaa jira jadwalka doorashooyinkooda sanado ka hor lasii ogyahay maalinta la qaban doono. Marka wuxuu leeyahay been baa halkaa kasoo socota. Adiga maxay kula tahay xagga aqoonsiga iyo saameynta ka dhalan karta?
Sida profesorku sheegay, waa sumcad darro weyn. Adduunkii wax la weydiisanayay, lala xidhiirayay, aqoonsiga laga raadinaya, xiriirka lala samaysanayay, markay arkaan dee dabcan siday kuu arkayaan si hooseysay noqonaysaa, kalsoonidii bay wax dhaawacaysaa. Waana ognahay Somaliland cidda ay hadda aqoonsiga ka raadinaysa, xiriirka badan la samaynaysa, waa dunida reer galbeedka dimuqraadiyadda ku shaqeeya. Marka wixii ugu weynaaya adduunka ka gadaysay xasiloonida iyo dimuqraadiyadda ah, labadaba dhib bay ku tahay haddaad dimuqraadiyad samayn weydi. Waayo dimuqraadiyadda samayn weydi, doorashada xumaata, xasiloonidii siyaasadeed iyo tii guudi amnigana dhibaatay ku noqonaysa. Marka waa sumcad darro, waa war xun. Dadka kuu ololeynaya, kula shaqaynaya caasimadaha adduunka joogana, ama diblomaasiyiinteena ha noqoto, aqoon-yahankeena, qurbajoogeena iyo dadka kale shisheeyaha Somaliland taageersan ba, waxaasoo dhan markay dadka u tagaan ay yidhahdaan Somaliland ka dhaadhiciyo, waraan wanaagsanayn oo dadkii sii ogaadeen oo aan waxtarka keenaynin aqoonsi raadistii bay noqonaysa.
Waa mahadsantihiin. Injineer Cabdifataax Sheekh ayaa sidoo kale nagula jira. Muddo 15 sano ka badan ayaad injineer kusoo jirtay howlahan doorashooyinka Somaliland. Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Guuleed waxa ay ka hadleen arrinta dimuqraadiyadda iyo aqoonsiga ay Somaliland raadinayso, sida muddo kororsigan uu u saameyn karo. Bal dhankaaga maxay kula tahay xagga doorashooyinka markaan ka eegno, sidee u saameyn kartaa kalsoonidii ay dadka shacabka ah ku qabeen doorashooyinka iyo nidaamka guud ee maamulka?
Runtii waan professorka iyo Doctor Guure labada waan salaamayaa. Anigu niyo waxaan had iyo jeer ka imanaya, horta doorashada yaa iskale? Ma caalam baa le mise Somaliland baa le? Doorashada waxaa le dadka Somaliland. Waa nidaam ay dejisteen iyagu ay ku gaadhaan hadafkooda.
Marka markaynu ka imanayna xagga gudahaynu ka imanayna, doorashadani waa doorasho ay dee dalka gudihii leeyahay si nidaamka markaa jira ay isugu bedelaan si amni ah. Marka doorashadu sideedaba waxay ku sidkan tahay nabadgelyada iyo stabilityga dadka gudaha inta aanay ka dabadda aan loo gudbin. Marka anigu marar badan taa macnaheedu waxa weeyaan way jirtaa galdaloolo dee runtii ay leedahay oo arrinkan dib u dhaca doorashada iyo weliba qadiyadda guurtida in weligeed la qabani waa nabar ku yaala dhinaca kale, laakiinse wanaagyo badan ay leedahay baa jirta. Marka mandiqada loo eego dee Somaliland waa meelaha keliya arrimaha doorashadu yihiin ama ay ka shidan yihiin, ama dhinac farsamo ha noqoto, dee shirar badana lagu ammaano inay doorashooyinkaa qabsatay, laakiin ku difaaci maayo qadiyad yani waa qadiyad laga baaqsan kari lahaa oo goldalooladeeda sharcila markay tagtana markay aynu gaadhnana aynu ka oo ay keenay arrimo loogu soo gaban karaa. Marka waxaan leeyahay war doorashadu dadkaale, dadku laftigooduna waxay doonayaan doorashadii in ay qabsoomo. Ictiraafkuna wuxuu ku xidhan yahay marka aad shuruucdii aad dejisay iyo amniga iyo nabadgelyada guduhu ay sugan tahay ayaa dadka kalena soo jiidan karaysa. Marka guduhu wanaagsanaado ayay dibadda kuu soo jiidanaysaa, laakiin it's more.
Yes.
Yaa wax ku darsan rabo?
Anaa in yar ku daraya haddii aad ii ogolaato.
Ku soco.
Waan ku raacsanahay walaalahay, khaasatan walaalka ugu dambeeyey hadlay, murti wanaagsan buu ku hadlay. Anigu waxaan qabaa, eeg, laba amuurood baa goor walba isku xidhan waddan inuu badhaadho uu magaciisu wanaagsanaado. Ta hore waxa weeye, sidaa walaalkay uu sheegay, dadka waddanka gudihiisa ku noolay sida dowladda iyo dadka xukunka hayaa ay ula dhaqmaan. Talabaadna waxay noqonaysaa dee wixii halkaa ka soo baxaa sida adduunyada kale ay u calashato. Aniga waxay ila eg tahay gudahana arrintani waa ka xaaraan oo way fool xuntahay oo waa wax laga yaayaqsado runta haddaad doonayso. Haddii kursiga lagu dhego oo la yidhaaho mene halaynoo kordhiyo, halaynoo kordhiyo, ay caado u noqotay Somaliland, dadka waddanka ku nool Somalilandna way sumaynaysaa caqligooga iyo maskaxdooda iyo wadnahooga. Waxay u qaadanayaan meeshanu inay tahay meel kolba ciddii joogtaa ay siday doonto u maamulasho oo distoor iyo qawaaniin lagu soconayaa aanay jirin. Marka labaadna waxay noqonaysaa mid adduunyada kale ay sanka ka qabsato oo ay tidhahdo waar waa maxay waxani. Marka labada dhinacba way ka cadhaynaysaa, foolxumo badan baa ka imanaysa. Marka Somaliland miisaankeygii bay hoos u dhigaysaa. Taa in la isla fahmo weeyi. Dadka xukunka haye talooyinka caynka gooyaana haddii aanay dee ku dhegsanayn dan yaroo hoose oo iyagu ay leeyihiin, waa inay fahmantaan dhibaatada weyn ee arrinta caynkaasi ay u geynayso waddanka gudihiisa, xalaalnimo dadku inay u arkaan dowladda iyo sida loo dhaqmayo, adduunyada kalena markaa sidaasi leeg ay u soo joogsato. Labadiiba arrintan way jebinaysaa.
Waa tahay. Guuleed oo sharciga bartay, bal haddii aan weydiino Guuleed oo Somaliland keliya ma aha waxaa muddo kororsiga sameeya, meelo badan bay ka dhacdaa. Haddana sidee muddo kororsigan ula jaan qaadayaa ama u waafaqsan yahay dastuurka Somaliland xagga sharciga markaan ka eegno?
Dastuurka Somaliland waa iska cad yahay, awoodana dadka iskale, iyagaana dadkooda dooranaya. Sabab doorasho dib loogu dhigo dastuurkuna waxyaaba aan Somaliland kaba dhicin unbuu sheegi karaa. Markii masaa'ib waaweyn oo baxsani dalka ku jiraan ayuunbuu sheegi karaa in muddadaa yaree lagaga baxayo oo cayiman oo ku salaysan qiimeynta ka imanaysa commissionka, hadday arrin farsamo tahay oo xeerka doorashooyinka ku qoran, hadday masaa'ibka dastuurka ku qoran tahayna xukuumaddu soo jeedinayso. Laakiin 2 sano iyo dheeraad, 3 sano iyo dheeraad, dhowr iyo toban sannadood inay hay'adaha dowladdu iska fadhiyaan oo qolihii golahan ka horreeyay 16 sannadood buu fadhiyey, golaha guurta ilaa iyo 1997-dii, madaxweyneyaashu 2 sano oo dheeraada. Arrimahana arrimo dastuurka uu ogol yahay maaha, arrimo dalka u danana maaha. Waa arrimo mar walbana soo noqodkoodu uu ku keenayo dalka inuu xasiloonidiisii siyaasadeed, dhaqaalihiisii, horumarkiisii, shaqadii ka socoto o dhan qas fara badan ku keenayo. Dadka dalka u dhashay siba dhalinyaradana cararo fara badan ayuu gelinaya. Marka masale dastuurka waafaqsanoo dastuurka ogol yahay maaha, laakiin waa ma asabab siyaasad, shaqo xumaan, shaqadii loo diyaar garoobeynin iyo kursigoo la calashaqsan yahay. Isku darka saddexdaa ayaa mar walba keenay in doorashooyinka la riixo oo dabeedna dadku ay iska sii joogaan muddo ka badan muddadii ummadda u diratay inay kursiga fadhiyaan.
Marka maxay tahay in la sameeyo marka ay doorashooyinka waqtigooda ku qabsoomi waayaan? Isla Somaliland dastuurkeeda marka la eego si cad ma u qeexaya?
Qabsoomi waayaan baa Horta inay ku qabsoomi waayaan baaba qalad cidi gashay ah, waayo doorashada xilliga la qabanayo hadda madaxweynaha jooga wax la doortay, xilka loo dhaariyey December 2024-kii, in ka hor December 2029-ka doorasho la qabtaa waa wax la isla ogyaho cad oo ay tahay in laga shaqeeyo. Haddii shaqadii la qaban waayo, markay doorashadu soo dhawaato dabadeed inta la boodboodo, la murmo, la yidhaahdo madaxweynaha loo kordhiyo, cid baa fasheento shaqadeedii qabsan kari waayo. Marka Somaliland waxay u baahan tahay inay xoojiso guddiga doorashooyinka, qaabkan ay ku yimaadaan wax ka bedesho, uu noqdo guddi madax banaan. Hadda siyaasad buu ku salaysan yahay, dadka tartamaya keensada. Waa in hay-adaha garsoorka ee maxkamadda sare ka mid tahay la xoojiyo, la madax banaaneeyo, si dhacdooyinka markay u dhacaan loogu ashkatoon karo, ay u burin karaan, u diidi karto. Marka ogo oo dhacdooyinkan doorasho dib u dhigisto waxay ka turjumaysaa in hay-ado ay ahayd inay madax banaanaadaan oo si quman u shaqeeyaan aanay shaqadoodii qabsanaynin oo si saxan aanay shaqadoodii u qabsanayn.
Hal maraan ku laabto Injineer Cabdifataax. Injineer, sidaa ognahay, Komishinka Doorashooyinka Somaliland waxay codsadeen muddo 10 bilood ah, balse dadka waxay ku baraarugeen muddada 2da sano iyo 3da bilood ee ay ku dhawaaqeen golaha guurtida. Isdhaafsigaas maxaa keeni kara?
Runtii aad baad mahadsantihiin. Horta qodob waxaan ka yar dabagelayaa Doctor Guuleed, oo dastuurka ayaa laftigiisa u baahan meelaha qaarkood iyo ama la kaabo. Had iyo jeer marka laga hadlayo kordhinta waxaa la adeegsadaa saddex qodob ba. Waa qodobka 42aad iyo 83aad ee dastuurka oo odhanaya haddii xaalado aan caadi ahayn ay dhacaan oo dee abaara iyo dagaalo iyo ay dhacaan, deetana guurtidaa kordhinaysa. Qodobka labaad ee waana halka had iyo jeer ay u sibir saaraan in deetana guurtidu ay kordhiso, laakiin waxaan ku jirin qodob farsamo ahaan commissionku muddo u baahdo, muddaday u baahan yihiin waa in lagu saleeyo. Marka halkaa ilduuf sharci baa ka jiray. Markaa sidaa daraaddeed guurtida waxaa commissionku wuxuu dalbaa 10 bilood. Anigu dadka qaba horena u qabay, meelo badanna kaga dooday baan ahay. Doorashadu iyadaa u xil saaran arrimaha doorashada, farsamadana garanaysa, iyabay ahayd farsamadeeda muddaday ugu baahan tahay. Iyadiibaa institution dowladeed oo jira ah. Marka nidaam ahaan in lagu ixtiraamo dadka qababaan ahaa intii aan joogayna doodaa waan. Qodobka labaad ee meesha ku jira, dhaqanka Soomaaligu wuxuu yidhaahdaa marka cidi dood gelayso, cid nafci arrinkaa ka talin, nafci cid bani ugu jirto. Innaga marka ay wax kordhinayso, qodobka 19aad ee dastuurka odhan ayaa wuxuu dhigaa in hal sano ay ka dambaynayaan baarlamanka. Macnaheedu wax si loo kordhiyaa iyada baarlamanka wixii loo kordhiyo wakiilada iyagana waa loo kordhiyey. Guurtidiibaa danteed iyadii intii loo kordhinayay, waana meelaha galdaloolada sharciga ku jiro ee ay ahayd la saxo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa uun qadiyadda ooyinku iyaga ayaa yaqaanay 10 bilood bay ku dhigtay, waxaa idin la ixtiraamo. Haddii calal aqal xataa dib marka loo eego wax yaroo waa lagu dari kari lahaa oo kooban, laakiin labalaab iyo ka filayaa in lala daaqtegay in ka fog wixii ay damcanayeen runtii in u eeg tahay. Dee arrimo badan baana sababo waktigeeda runtii aynu laga hadli doono, oo midi sharciga gaabsan baa kamid a. Midi horta yaa dhibana ka ah qadiyadda laftigeedii baa isweydiina, yaa dhibana marka waxaan oo kala dhacaan yaa looga abiil qaadanaya. Dee mararka qaarkood Guuleed baa jooga maxkamad cidi dhibana ay ka noqoto oo qadiyadda ay diidi karayso. Waxa dhibana ka ah baarlamanka laftigiisa wakiilada. Waxay noqotay qadiyadii qadiyad eerku nin bay mar soo doonanayaan, mar labaad loogu celin maayo. Markaa janis dumada weligii dib ugu noqon maayo. Sidaa daraaddeed uu ku dagaalamaya inuu joogo qofkii, laakiin yahay waxaa la odhan lahaa war qofka aqoonta leh ha loo daayo. Markaa golaha baarlamanka ama wakiilada 30% 50% in la soo celiyahay si khibradooda looga faa'iidaysto, qaayaha iyo milgaha iyo ummadda u fikiraya, kuwa kalena dadku ay u ka dhacaan. Marka goro la wada daadinayaana wuu sii fadhiisanayaa, gabaad sharcina waa loo helaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay injineere. Waxaa siinayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professore, injineerka waxa uu qabaa inay ahayd in la ixtiraamo codsigii ay soo gudbisteen komishinka doorashooyinka oo ahaa 10-ka bilood. Waxa uu qabaa isaga in uu guurtida halkaasi danteeda ay ka eeganayso. Adiga ma ku muuqataa taas?
Aada iyo aad. Weliba maaha uun 10 biloodee. Anu waxaan qabaa haddaan sii qodo arrintan, dhibaatada waaweyn ee horyaala Somaliland waxaa ka mid ah, haddaanay uguba horeyn, Arrinta musuq maasuqa iyo corruptionka waxay noqotay sida biyaha la cabo oo kale maalin walba corruptionku Somaliland. Arrintani waa corruption. Corruptionkuna waxa weeyi danyaroo qof amba in israacday oo danyaroo gooniya la ordaysa inay jiidhaan oy jejebiyaan qawaaniinta waddanka u taala. Guurtida ayaa aabba ka ah corruptionka Somaliland markaad eegto.
Anaga ma caddayn karno, professore, laakiin ma kula tahay inay halkaas dantooda ka eeganayaan?
Waan caddayn karnaa, waan caddayn karnaa. Haddii dee runta la doonayo, waan caddayn karnaa.
Aragtidaada.
Sideed u fadhiyi kartaa? Sideed u fadhiyi kartaa? No, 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 aragti uun maaha. The evidence isn't miiskay taalla evidence. Sideed u fadhiyi kartaa kursi waktigii laguu qabtay uu dhaafay, uu dhaafay, uu dhaafay, oo iminka 30 sannadood qarkaad u saaran tahay? Sideed u fadhiyi kartaa? Sideed u kordhin kartaa 2 sannadood iyo googo hawl wakhtigeegii mar hore uu yimid? Marka arrintan musuq maasuqu meel walba way ku jirtaa. Magaca Somaliland iyo waddanka gudihiisa xalaalnimadeeda dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo siyaasaddii dibadda, wax walba way sumaynaysaa oo way fool xumaynaysaa. Khatarta halkaa ku jirta waxaan anigu qabaa dadka badankiisu way fahamsan yihiin, laakiin dadkan maamulaya, maxaan ku dhahay, arrintan dowladda iyo howlaha ku saabsan qawaaniinta iyo doorashooyinka ayaa ilaa qoorta corruption kula jira. That's the problem in Somaliland, I think.
Waa tahay, Guuleeda ku imaan doonaa. Hal mar Cabdifataaxa ku laabto. Cabdifataax, waxaan doonayaa xoogaa inaad bal noo sharaxdo intaanan guurtida u gelin Somaliland marxaladihii kala duwanaa ee doorashooyinkeeda ay soo martay, qaabkii nidaamkii dimuqraadiga loogu gudbay iyo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay 2024-kii. Bal intaa u dhexeyso xoogaa noo soo koob marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay.
Runtii waa arrin dee aada looga dheregsan yahay oo Somaliland waxay soo martay. Markii hore dee odayaal dhaqana ayaa meel isugu tegi jiray, saasaa lagu soo samay jiray. Waa laga wareegay, waxaa la damcay in deetana loo wareego daah furan oo dadka iyo isgaadhaan cidda la dooranaya. Waana marka ay nidaamkan iyo xisbiyadu mar wada dhasheen. 2000 bu ambaqaadkiisu ahaa, 2002-dii waa markii dastuurka deetana loo codeeyay. Markaa kadib bay doorashooyinkeedu runtii dee ay qabsoomeen, kuwa madaxweyne iyo kuwa golaha deegaanka iyo kuwa baarlamanka intuba ay qabsoomeen. Waxa uun iyaduna meesha ku jirta runtii oon anigu baraarujinayaa, qadiyadda guurtidu tan iyo maalintii la doortay way fadhiyaan oo dhaxaluun bay ku yimaadaan, laakiin dhinaca arrin weyn baa taagan oo xeerkii bedeli lahaa guurtida laftigiisa ilaa imaka diyaar maaha. Ma doorasha waxa weeyaan xulasho weli looma dhaqaaqin. Arrimaha looga maago guurtida bedelkeedana waxaan isleeyahay in qayb bay runtii ka tahay. Waxa iyadoo cajiiba, waxa ugu yar ee la kordhiyaa waa waxa weeye ta madaxweyneyaasha iska badani ugu dhacaa, 2 sannadood baa iyada ugu badan, laakiin ta guurtida weligeedba way jirtay, ta baarlamanku way ka badantay, golayaasha deegaankuna iyaguna way ka badan yihiin. Deegaanku iyagu saameyn sharci aanay lahayn oo nadaaye iyo noo doona toona aanay sharciga ku iyagu ku lahayn. Marka waxay taariikh ka timi odayaal xisbiye lagu abuuray, dastuur loo codeeyey, dee doorasho madaxweyneyaal iyo baarlamaan iyo deegaan intuba ay dhacdeen. Xaggaa waa ka guul, laakiin dhamaystirankeedii ayaan kala qabaa professor qabaa inay tahay wax la sixi karo oo aan la sixin.
Waa tahay, Guuleeda markan siiyo. Guuleed, injineerka wuxuu leeyahay waxa dhaxal ka dhigaya guurtida inay tahay in xeerkii aan diyaar ahayn. Sidee taa looga gudbi karaa?
Dee xeerka uga weyn ahayd inay sameeyaan, iyagiinaba doonaya inay sameeyaan. Meeshan danihii baa la ilaashanayaa, in kursigii laga taga ma la doonayo. Waana nidaamka maaragtay kala-gitaysmadu halkuu ka imanayo. Qof kursiga inuu kasta kusii joogi karana ay tahay inuu kusii joogo, hadday tahay aan xeer la samaynin. Laakiin qodoba inaan ka hadal baa jiro waxaan o dhan u muhiim. In doorasho la qabto oo hawsha doorashadu dhacdo waa xil iyo waajibaad saaran waaxda fulinta, madaxweynaha iyo xortiisa saaran weeye. In doorasha dib u dhacdo, qabsoomi weydo ama la kororsadaana, haddaanay raalli ka ahayn xukuumadda xilligaa markaa joogtaana, wax dhici kara maaha. Waayo wadooyin sharci oo ay kaga hortagaan sharciyan haddii muddo kororsi xad dhaafa la sameeyo waqtigeedii dhaafsiisan. Marka waa inay ka timaadaa rabitaan xoogan oo weyn xukuumadda in dimuqraadiyadda la ilaaliyo, dibidada loo aaso. Soo kororsigan iyo dibudhigistan dhibtay leedahay inuu hore uga soo arag hadalayna laga baxo oo hore loo dhaqaaqo. Dimuqraadiyaddu waa tartan, tartankuna wuxuu u baahan yahay hayado xoogan Oo xora oo dhexdhexaada oo dadka u garnaqa oo doorashada u qabta, oo ay ka mid tahay guddiga doorashooyinka inuu noqdo mid xoogan oo dhexdhexaad oo madax banaan, maxkamaduhu inay yihiin kuwa xoogan oo madax banaan, inaanay ku xidhnaanin doorashada qabashadeeda iyo qabasho la-aanteeda dadkii tartamayay. Hadda maanta dadkii tartamayay way ku xidhan tahay wakiiladii iyo guurtidii way ku xidhan tahay qabtaan la qaban, xisbiyadii way ku xidhan tahay oo hadda in yar ka murmaan la odhanayo doorashada iyaga dartood dib ha loogu dhigo. Marka waxaan ka suurtagal ahayn dimuqraadiyadda ayaa Somaliland laga dhigay caadi inay ka noqoto suurtagal. Cidda ku dulmanina waa dadweynihii iyo dalkii guud ahaan.
Aan professorka siiyo. Professor, adigu maxay kula tahay golaha guurtida dhaxal bay noqotay, sidee looga gudbi karaa adiga ra'yigaaga?
Guurtida anu beri hore aan sheegay way khaayisay. Xafiiska guurtida iyo golahaasi wuu khaayisay, beri hore wuu khaayisay. Marka Somaliland aniga waxay la tahay haddii dee lasoo daba qaban karaba, waayo waxaad moodaa arrintan inay sii fogaatay oo ay caado noqotay, corruptionka doorashooyinku caadi u noqday Somaliland. Sida qura ee lagu daba qaban kareen aniga imika ila tahay waxa weeye in dib loo habeeyo arrimahan oo ballanka sida loo adkeeyo dib, maxaanku dhahay, loo fahmo, guurtida lafahanteeda wakti loo qabto arrintaa wax lagaga qabto, institutionska Somaliland ee guurtidu ay ka mid tahay, golaha hoose ee wakiilada uu ka mid yahay, even doorashada madaxtooyada, all of them aniga waxay la eg tahay inay yihiin kuwo ay dhiigooga gashay corruption xoog lihi oo dantii guud iyo sharafkii waddanka Somaliland goor walba lagu joogjoogsanayo. Marka Somaliland runtii adkayd baa hor timid. Runta adagina waxa weeye Somaliland waxan ay sheeganaysa leedahay waxaanu nahay dowlad dhab ah oo leh distoor, oo leh, maxaan ku xafiisyo dowladeed oo baarlamaanadaas ay ka mid yihiin, in sidii loogu talagalay loogu dhaqmo. Haddii aan loogu dhaqmayn, halkaa waxaa imanaysa sidii horeba aan warka ugu bilaabay, waxa kala fogaanaya ballanka aad qaadayso iyo sidaad u dhaqmayso. Labadaasu markay kala fogaadaanna halkaa waxaa ka soo baxaysa qalbijab, foolxumo, nacayb iyo waddanka noloshiisa iyo siyaasadiisa iyo sharafkiisa iyo sidii loo dhaqmayay oo god hoose ku dhacda. That's the real problem. Guurtidan lafahanteedu emergency baa loo baahan yahay in wax laga qabto, waayo kolka dhowr iyo 20 sannadood bay meesha fadhiyeen, way khaayistay.
Waa tahay, si deg deg ah waxaad tiri, si deg deg ah ayaa loogu baahan yahay in meesha looga saaro. Marka haddii mar khalkhal la geliyo golaha guurtida, nidaamkii ay odayaasha ku dhaqmayeen, odayaasha, nidaamkii Somaliland ee odayaasha ay hogaaminayeen, soo laysma dhihi karo caqabad ayay ku noqonaysaa haddii khalkhal la geliyo guurtida?
Maya, wax meesha ku hor yaalla oo qurmay oo foolxun waxa inaad dul joogto uun oo tidhaahdo yaan la taabana sida ha ahaato. Dee markaa haddaa taa sidaa qofku hadduu ogolaado amba wadan iyo dadtaa ay ogolaadaan, waxa soo xidhmaya mustaqbalkii waddankaa soo xidhmay. Anu waxaan qabaa guurtidani inay ka mid tahay arrimaha waddanka caqabadda ku noqotay ee shabakadda geliyey. Iyada lafahaanteeda gurtida in dib loo naqshadeeyo siday ku fadhido, waxay tahay howlahaasoo dhan in dib loo galo. Somaliland waa inay barataa sida looga tallaabsado warka aad ku dhawaaqaysa eed afka ka sheegayso iyo sidaad u dhaqmayso. Labadaas waa ayaa Somaliland kala tegaya dhan walba markaad ka eegto. Haddii runta laysku sheego, anigoo aad iyo aad u jecel dee Somaliland iyo dadkeyga, runta iskuma sheegno reer Somaliland haddaan nahay. Runtuna waxay ku tusaysaa institutionskii la dhigay meesha intooda badani inay qurmeen and they need renovations, in dib loogu sameeyo, commission cusub ha la saaro deg deg, 2, 3 bilood, 4 bilood ka soo shaqaysa wixii reforms ee loo baahan yahay si dhab ah. Haddii tan lagu socdo, Somalilandnan waxaan qabaa inay gurayso.
Waa tahay professor, waa mahadsan tahay. Markana waxaan eegi doonaa ra'yiga dhegeystayaasheena ee noogu soo duubeen dhanka Facebooka, oo isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa. Muddo kordhinta golaha guurtooda ay u sameeyeen labada gole runtii waa mid aan fiicnayn, waana mid keenaysa in musuq maasuq baahsani uu yimaado, fududeynaysana dastuurka in qodobadiisa si wacan sharciyadiisa aan loo hirgelin. Muddo kordhintani waxaan martida sharafta leh ee aqoonta u leh cilmiga siyaasadda waxaan weydiin lahaa, muddo kordhintani musuq maasuq Intee leeg ayay keeni kartaa 27-ka bilood? Maxaa dhici kara? Sideebaa ay noqon kartaa shaqada labada gole kadib markay dhammaato wakhtigeedii rasmiga ahayd? 27-ka biloodina shaqada dhici doonta maxay noqon doontaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. BBC Soomaali, aad baan idiin salaamay idinka iyo dhammaan ka qaybgalayaasha. Arrinta soo noqnoqotay ee doorashooyinka Somaliland ee muddo kororsiga, arrintaasi waxa weeye wax aan sal iyo raatoona ku lahayn heshiiskii bulsho ee dhigatay ummadda Somaliland ee doorashooyinka, iyo in kuraastu ahaadaan kuwo xor ah oo wakhti lahaada loona tartamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. BBC, magacay waa Cabdiraxmaan Cismaan oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay muddo kordhintan caadada u noqotay doorashooyinka Somaliland waxa ay sumcadishaa doorashooyinka lagu majirto Somaliland ee dimuqraadiga ah ee ku faano. Mar kasta oo dib u dhac doorasho ay yimaadaan oo muddo kordhin timaado, waxaa yimaada khilaaf doorasho oo isturkiya oo isriixa oo golaha wakiilada, deegaanka iyo madaxtooyada, taasi oo sanad kasta oo Somaliland ay doorasho gelaysa keenta buuq siyaasadeed, kala qaybin iyo qabyaalad. Waxaan leeyahay arrimaha caadadu noqotay madaxweynayaashii soo maray Somaliland oo dhan in muddada la kordhiyo 2 sano baarlamaanka lagu daro waxay noqotay wax furan, taasina sumcadilis weyn baan kaga helana. Waxaan beesha caalamka lagu majiiranaysay in diiwaangelinteena iyo doorashooyinkeena ay ahaadaan kuwa isdoorasho oo dimuqraadiya, waxaa uma dhaamaan kuwa kala istalaysanaa mar haddii mar walba xukunka qocdi fadhida loo kordhinayo, loo kordhinayo, loo kordhinayo. Marka waxaan leeyahay caadadan dib muddo kordhinta ha la iska joojiyo, sumcad xumayn iyo ictiraafka aynu doonaynay uunbaa inaga sii fogaanay haddana markasta muddada kordhisano. Waxaan leeyahay arrinta halaga waanto. Waa BBC, waa mahadsanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, way mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi ra'yigooda inoo soo gudbiyey. Mid ka mid ah dhegeystayaasha wuxuuna weydiiyey 27-ka bilood maxaa dhici karaa, sideyse noqon kartaa shaqada labada gole? Waxaan jeclaan lahaa in Guuleed uu taa uga jawaabo.
Horeynu usoo aragno golaha marka loo kordhiyo maba shaqeeyo, waayo waxa meesha ka baxaya isla xisaabtankii, waxa ka baxaya muhiimtii uu doonayay inuu wax ku qabto. Golihii hore 16-ka sano joogay baynu ku aragnay in goluhu shantiisa sano joogo, dabeedna tartanka galaa. Waa qayb ka mid a nidaamka isla xisaabtanka, dadku dareemayaan in cidi ka dambayso, laakiin dad og inay wadadu iska furan tahay sida golaha guur sidoo kale 29 sano, 30 sanadood iska joogi sidoo dhan ummadii kusoo noqonin, sababa macnalo ay dadki u shaqeeyaan ma jirayso. Marka anigu waxaan qabaa inay ku tahay dhibaato shaqada laftigeeda, sidii horena loo soo sheegay dimuqraadiyadda iyo xasiloonidana ay dhibaato ku tahay xilliga la kordhiyey, goorta lagu beegay laftigeedu. Haddii tani ay dhaqan gasho, suurtagal kama dhigayso inay xilligaa laftigeeda ku dhacdo. Tii madaxtooyada isriixayaan, xisbiyadii bay saameynaysaa, nidaamkii siyaasadeed dalka oo dhan baa sida caadada Somaliland ahayd khalkhal gelaya. Marka in halkaa laisla gaadho ma aha waa in hadda arrinkan la saxaa oo doorasho waktiga macquula lagu qabtaa, dadkana laga daaya dibudhigista iyo muddo kororsigan caadada iyo dhaqanka u noqday. Dadka kuma faraxsana, shacabkuna haddaanu dowladnimada iyo hay'adihiisii ku faraxsanayn, natiijada ka dhalan kartaa wax la saadaalin karo oo lasii garan karo.
Waa tahay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Injineer Cabdifataax Sheekh Ibraahim, waxaa kusoo celceliseen dhowr mar in ay muddo kororsigan ay dilayso sumcadda Somaliland. Marka sumcadda Somaliland iyo doodeenan taagan ee ah wakhtiga la kordhiyey, maxaa isku xiraya labadaas? Professore, hadaa ku hormarsid.
Ku hormaro walaalkay.
Waay, injineer, ku soco.
Waxaan filayaa sumcad ka weyni ma jirto waxa aad dhigatay inaad fuliso. Markaa sumcadda waxa weeye dee kol haddii xeer la dhisay, muddana loo sameeyey, layidhi muddada ha ku qabsanto, inaad muddadii ku qabsoontaa dee so waa ku qabsoon weydaana dee waa sumcad darro meel fogba inaga oo aan ka eegin. Dhinaca tahay waxaan doorashada la yidhaahdaa waa legitimate siinayo uu ku fadhiyo ama ummadda uu ku matelayo, markaa shaksiyadda la sinaysaa. Markaanu qodob baan had iyo jeer soo celcelinaya aan leeyahay, war qofka la doortay hadduu ha loogu celiyo, ha loogu celiyo, reeraha laga ilaaliyo oo qofka wanaagsan ha loogu celiyo. Markaas qofkiina isagoo legitimate isagu uu dadkii ku matelayo ayuu ummadii hor odhanaya, iyana waan yeelay odhanaya, wuxuu deedayena waan diiday odhanaya. Waxay noogu filan imanka Canada oo kale, maalmihii ugu dhaweyde ra-iisul wasaaradiintiisa cas arrinkaa ugalo, waxaan rabaa in dadku igu kalsoon yihiin aan helo iyo diido. Markaa doorashadu qofka way bishaa, sumcadda bay u yeeshaa shaksiyan, doodiisana way xoojisaa, xisbigu ka soo jeedana way xoojisaa, dowlad ahaanna iyo qaran ahaanna wax dalkii lagu dhaqmayo oo aan la xayndaabkii la weydaaranahayn. Marka sidaasay sumcadda ugu xidhantay.
Laakiin Canada iyo inaa isbarbar dhigto ma ahayn Somaliland. Aqoonsiga oo kale markaan eegno hadda, Israa'iil way aqoonsatay, dalal kale ay rajeynayaan inay aqoonsato, amniga oo kale waa la sugay, soo ma?
Aqoonsi, laakiin xeerkan ma cid baa u dhigtay Somaliland mise iyagaa dhigatay? Iyagaa dhigatoo tidhi muddadaa 5 sannadood. Odayga kaynta jooga, reer miigii, qowlka uu galo wuu fuliyaa. Diin ahaanna wayna faray, inagu farna inaynu gurino, waynu u codaynay baynu waxaynu sidaasaynu ugu codaynay. Laafbahay dambe dadka dhexdiisa iyo raaligelintiisa iyo qofka meesha fadhiya sumcadiisa labadaba way xoojin intaan ictiraaf ka gaadhin. Markaa kadib baa dadka dabaduna qof qiimaynaya wixii arko ayuu ku tixgelinaya. Ma aha haddii duruuf ay yimaadaan, waxaynu joognaa mandiqad dagaalada ku badan yihiin, abaaru ku badan yihiin, hala ixtiraamo muddooyinka ha lagu kordhiyo, laakiin yaan la dhaafin wixii duruufta odhanayso.
Waayo, duruufaha waa u imaan doonaa. Aan siiyo profesorka in ra'yi kaa ka duwan in uu leeyahay ayaa dhici kartay. Profesor, hay.
Waad mahadsantahay walaal. Anu injineerku si wanaagsan buu dhigay, waan ku raacsanahay sidaa uu dhigay. It's very very good. Inta yaraan ku darayaa oo ku celcelis aan u kasanaa ka mid ah waxa weeye, dal iyo ummad iyo qoys iyo xafiis meeshay doonto ha noqoto, haddii ay kala fogaadaan soo noqnoqodka ballankaad dhigtay iyo ficilkaagu, hadday kala fogaadaan oo ficilkuu noqdo mid burinaya oo babiinaya ballankii aad dhigtay, adiguna aad dhigatay, dadka kula noolna aad u dhigtay, adduunyada kalena aad u dhigtay, hadday kala fogaadaan, halkaa waxaa ka soo baxda dhibaato weyn. Waa maanta Somalilandta hortaala. Way dhaawacaysaa aqoonsiga Somaliland aad raadinayso, way dhaawacaysaa, weliba si xun bay u dhaawacaysaa. Oo de anigu Maraykan baan joogaayo, dadka Maraykankaan la hadlaa qaarkood Washington iyo dowladda ay hareeraheega joogaan.
Si xun marka, bal halkan oo faahfaahay, si xun ayay u dhaawacaysaa maxaad ula jeedaa?
Waa lagugu qoslayaa, waa lagugu qoslaya. De waxaa lagu odhanayaa dimuqraadinimaan ku dhaqanaa, taariikhdiinuna iyo rekoorkiinuna waxa weeye markay doorasho timaadaba in la yidhaaho ma iska dhiga ballankiio aan u kordhino. Waa beente. Marka waxa kala fogaanaya wixii distoorkuu dhigay iyo ballankii aad gashay iyo sidaad u dhaqmayso. Waa waxaan uga jeeda corruptionka, waa musuq maasuqa. Musuq maasuqna marka dambe wuxuu isaguna sii dhaliyaa qabyaalad xun oo danyaroo hoose iyo reero kala jajabaya, waxaasoo dhan oo qarannimadii ayaa markaa dilaacaysa oo baaba'aysa. This is very dangerous for Somaliland. Anigu dee dadku, I don't know in dadkii reer Somaliland ay arkayaan khatarta weyn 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 ee ay keenayso marka beentu sidaa ay u badantay iyo corruptionku sidaa u bato, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Waddankani wuxuu u baahan yahay soo noolayn cusub ayuu u baahan yahay haddii au hore u soconayo. Taana weli farsamadeedii iyo hadalkeegii iyo hamadeedii lama hayo.
Waa tahay, doodiinu waa in ficilka iyo ballankii la qaaday aan islahayn. Waa tahay, Guuleed, hadda muddo kororsiga waa lagu dhawaaqay, dabcan waxaa la sugi doonaa madaxweynaha, laga warsugi doonaa. Waxaad noo sheegtaa tallaabada xigta iyo waxa la filayo horta maxay noqon karaan?
Runtii madaxweynaha si la filaya inuu arrinkan go'aan ka qaato, waanay jirtaa tallaabooyin sharcigu kaga hortegi karo in muddo kororsigan xadaafka ahi uu dhaqan galo oo uu ku challenge garayn karo, dib loogu soo celin karo kalsoonida dadku ku qabaan nidaamka dowladeed, rajana ku iman karto oo la is odhan karo dowladnimadu way isasixi kartaa, ummadana codkoodii waa lagu soo celin karaa. Waxaana ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah laftigeedu wax la iska weydiiyo tii madaxweynuhu dhawaan kaga dhawaaqay golaha labada gole markuu la hadlayay ahaa inuu guddi soo derista arrimaha dastuurka saaraya siyaasadda laftigeedu inuu dhaqan geliyo, si arrimahan guud ahaantooda laftigeeda loo eego maxaa Somaliland siyaasad ahaan ka qaldan oonu soconaynin, maxaa u shaqeeyey, maxaanse u shaqeeyey. Oo sidaa la sheegay wax shaqeeyey oo inoo socdayna waa jiraan waxyaabo guud oo siyaasadda iyo dastuurka iyo sharciga iyo wadajirka ummadda la xidhiidha oo doorashooyinka iyo hay'adaha doorasho ay ka mid yihiin oo sidii la rabay aanu soconin dadku tabasho ka qabaana way jirtaa. Marka culays weyni maanta wuxuu hor yaallaa madaxweynaha, oon anigu jecelahay kuna dhiirigelin lahaa inuu ka qaato mowqif qarannimada iyo danta guud eegisa oo mustaqbalka fog ee Somaliland maxaa u dana oo u socda oo ummadda rajadeeda iyo rabitaankooda iyo huntooda soo celin kara uu ka eego, aanu ka eegin arrimo siyaasadeed ama wax lamidka.
Waa tahay Guuleed, waa mahadsan tahay. Marka waxaa siinayaa Injineer Cabdifataax. Injineer, si guud horta maxaa sabab u ah dib u dhaca soo laalaabtay ee doorashooyinka? Maxaa doorashada wakhtigeeda ugu dhici weysay?
Runtii waxa marka laga hadlayo si guud looga hadlayo Baa lagu xidxidhaayo, dee meel lagu qoraayo in arrimo amni keeni karaan, dhaqaale keeni karaan, in dabeecaddu oo ama abaara ay yimaada keeni karaan, waana kuwa had iyo jeer ay taabtaan qodobada 42 iyo 83 dastuurka. Mararka qaarkoodna dee arrimo farsamo ayaa keeno muddadii ku qabowday, laakiin ku raad leh oo arrinka isku fuuqsadayba muran siyaasadeed baa abuurma. Muran siyaasadeedna axsaabta ama xukuumadda iyo mucaaradka ha noqoto ama duruufo kale ha noqoto, murankaa siyaasigaanu siduu u jiitamayo ayuu komishanka doorashooyinka waktigiisii dhaafiya. Ka ugu faraha badanna waa qadiyadda siyaasiga ahi waxa doorashada eedii dib u dhigtaa. Markaas baa guurtida la siiya, deetana guurtiduna inta kale ay iyaduna arrimaheedii kusii darsataa. Laakiin arrinka ugu horeeya runtii anigu aan leeyahay dhaleecayn baa lagu leeyahay qaran ahaan. Arrimaha siyaasaddu markay curtaan ee dhibaatadu bilaabantaba lagama hadleen, meel xeelo iyo bandhaal kala dhaceen unbaa laga daba tagaa oo la yidhaahdaa halkaasay maraysaa, maka qabsoomi karmayso. Marka qadiyadda siyaasadda ugu weyn, qodobadaa kalena mararka qaarkood way dhacaan.
Professor Ismaaciil, injineerka waxa uu taabtay arrimo abaara oo kale, farsamo, arrimo farsamo ama caqabado farsamo inay jiraan, laakiin waxa uu yidhi dhibta ugu weyn waa muranka siyaasadeed oo ku riixa komishanka in ay wakhtiga dib u dhigaan. Ma kula tahay taa in ay u qalanto in dib loogu dhigo doorasho?
Anigu uma qalanto doorasho in dib loo dhigo haddii dee maqaadiir aan la qaadi karin aanay waddanka oolin oo noloshii iska caadiga ahayd ay sideedii u socoto, emergencies wax la yidhaaho degdegihii oo culusi aanay jirin, looma baahna in waxaan la kordhiyo. Anigu se waxaan doonaya doodeennan wanaagsan aada u qurux badan, idinkoo ku mahadsan hadaatiin BBC da, inaan ku daro inta tan. Waxa weeye waa in la helo goor walba, waddankay doonto ha noqoto, amba Ruwanda ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Kenya ha noqoto, Maraykan ha noqoto, it doesn't really matter. Waa in la heli karo oo jirto meel xafiis iyo dadkii maamulayay oo marka dambe u noqda daafaca ugu weyn qaran siduu u dhaqmaya iyo qawaaniintiisu siday u soconayso. Maanta Somaliland waxay leedahay waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho executive presidency. Madaxweynaha weeye, maxaanku dhahay, xukunkii iyo kartidii ugu weyneyd iyo powerkii ugu weynaa halkay taallo waa madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa inuu istaago, unu jilbaha ka liicin, waa inuu istaago uu yidhaaho tani ma wadi karaysa waddanka, sidana kuma socon karayno, siyaasadeennii dibadday baabiinaysaa iyo magaceennii waddanka gudaha, dhallinyaradii iyo dadkiibay qalbi jabinaysaa, we can't do this. Marka waa inaan dib uga arrintan uga noqono. Halka waa in imika lagu joojiyey, laakiin haddii laysa sii raaciyo uun imika oo labadaas sannadood iyo googo'a lagu daray, way sii socon doontaa. Magaca Somaliland iyo sharafkeyga iyo halkay ku socotaana
Waxaan rabaa, professor, inaad faahfaahisid wadan saddexaad soo hadal qaaday, Ruwanda tiri, maxaa ula jeedaa halkaas?
De waxaan ula jeedaa waxani wax gooni u ah Somaliland maaha walaal. Soomaaliya way haysataa, waddan walba way timaadaa wakti loogu talagalay doorashadii la qabanaya in la qabto. Marka la jebiyo taas ee lagu celceliyo jebiskaasi, wuxuu keenaa xalaalnimadii dowladnimadu iyo dadka is-ogolaashihiisii inay sii baaba'do, sii naaqusto. Marka aniga doodaydu waxa weeye waa inuu jiro xafiis marka ugu dambaysa gaadhka ugu weyn ee ilaalinaya qawaaniinta iyo sharafka iyo mustaqbalka waddanka. Maanta Somalilandkaas waxa weeye xafiiska madaxweynaha, executive president Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa laga filayaa inuu istaago, uu daafaco waddanka dantiisa iyo sharafkiisa, inuu daawaco, dib ugu celiyo waxaan uu yidhaaho war tani nama qabanayso, tan mana soconayso. Marka runtaan isku sheegnay, we have to go back qawaaniinta waddanka u taal, meel laga daafaco qawaaniinta waa inay jirto.
Warkaaga waa cadyahay. Guuleed, ma kula tahay dooda uu qabo professorka ah in waddan saddexaad loo baahan yahay oo go'aamiyo masiirka Somaliland?
May, waddan saddexaad.
Anigu fahmay professorku waddan saddexaad ma odhan. Wuxuu ujeedaa dal walba waxaa jirta cid arrintan maaragtay ay tahay inay dhinaca hadda marka Somaliland la joogo, waana ku raacsanahay. Ogowo sida Cabdifataax sheegay, doorashooyinka dib u dhigistooda waxyaabaha keenaya waa siyaasad. Macnaheedu waxa weeye dadkii tartamayay kursi kuraasta ku fadhiyey.
Ayaa ka shaqaynaya inaanay doorasha dhicin si kursigooda ugu dheeraado. Waxayna ahayd waxaan inay iska cayinaadaan guddi doorasho oo ka madax banaanay qabto. Haddii wakiilada iyo guudsiyo madaxweynuhu diidan yihiin, xitaa ay diyaar u yihiin oo qaban karaan, farsamadeedii awoodeedii leeyihiin, laakiin wixii oo dhan baa siyaasiyiintii kaga xidhan. Taa weeye in laga gudbo. Waa cycle baa jira, waa lagu soo noqnoqonayaa, waa dhowr iyo 20 sano, 2007-dii bay sidan socotay. Waa in la jibiyaa xadhigan, xadhigan waa in la gooyaa. Qaabka maanta lagu goyn karo, dadkii baa u bislaaday oo kasoo taagan. Madaxweynuhu fursad buu haystaa, xilli horuu joogaayo, maanta doorashadiisii kama warwarayo. Isaguna qof geesi qarana buu ku noqonayaa oo guul weyn qaatay oo dalkii ka badbaadiyey arrin muddo dheer kusoo noqnoqotay. Somalilandna fursad bay helaysaa arrinkan kaga baxdo. Doorashooyinku waa inay wax iska fudud oo iska oo waqti iskale ay noqdaan, oo aanay masiibo Ilaahay nooma keeno weyn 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 mooye. Farsamaa dhacday iyo waa la murmay iyo diiwaangelin baa la sameynaya iyo cid baa diiday iyo waxaasi ma aha, mana noqon karto suurtagal inay doorashada mar walba dib u dhigaan oo dhowr iyo toban sannadood iyo 30 sannadood dhigo. Somaliland masiibada 30 sannadood haysatay doorasho guurti u qaban la'da, u qaban kara la'da, maxay tahay? Macquul ma.
Injineer Cabdifataax, qaybihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay. Waxaan eegaynaa marka xalka xaaladan hadda lagu jiro. Marka la eego, sidee looga gudbi karaa ayadoon la dhaawacayn nidaamka hadda dhisan?
Runtii waxaan u baahanaha waxa muhiima de qadiyadii qadiyad soo noqotay bay noqotay. Haddii caadaysta la noqdona wax way fool xumaadaa. Duruufaha laga hadlayay ee doorasho dib u dhici karaa waa wax xaalad mar dhici karta, laakiin maha xaalo human made bini-aadmiga isagu laftigeedu uu sameyn, man made may aha. Marka kow waxaa laga bixi karaa war xaaladaha qofka bini-aadmiga ama inagu aynu abuurnay inaan loo arkoon ama loo qadarin inay tahay xaalad doorasho dib u dhigi karta. Qadiyadda labaadna waxa weeyaan war doorasiintii iyo golihii wakiilada iyo guurtida oo sharaf leh, dad muddo kalebaa ku jira, laakiin dhaqan ba time janis. Qofku hadduu mar soo maro, mar labaad weligii kusoo noqon maayo. Caalamkana kuma shaqaysa ee khibraddu qiimay leedahay. Si dadka baarlamanka iyo guurtida iyaga laftigooda loo incentive loo siiyo waxay keliya. Buuggu qoray Axmed Isaaq oo ah Reverend Dirty of Dirty Ugly Game ayuu wuxuu yidhahdaa doorashada waxaa loo aqbali waayey natiijadeeda incentive baan jirin. Marka dadkan fadhiya ee doonaya in doorashadu ay korodho, incentive hala siiya ah iyagu ay u mudan yihiin inay soo noqdaan. Taasi markaa iyaga laftigooda ayaa legitimacyga isaga laftigiisa maqaamkiisana kor u qaadi lahaa. Xubnaha guurtida inoo joogeen mudan, kuwooda sharafta leh iyo kuwooda baarlamanka joogaana had soo noqdaan. Qadiyadda ugu dambaysan kaga tegayaana waxaa jirtaa waa inuu dhibani jira. Qadiyadihii imaka xeerarkiibaa qaarkood qofkii ka go-aan gaadhayaba haddana nafcisanaya. In dib loogu noqdo oo qodobka cid u danaynaya inaanu qofkaasi kaga go-aan gaadhin lagu kabo si looga noqdo wixii loo kordhinaya keentay haddiiba ay dhacdo.
Waa mahadsan tahay. Professorkan siinayaa. Professor engineerku waxa uu leeyahay haddii wixii la caadaysto way fool xumaadaan. Adiga sidee looga gudbi karaa bay kula tahay arrimahan hadda taagan?
Injineerku aad iyo aad baan anigu u jecelahay sida uu hadlay iyo analysiska siduu u dhigay, waanan ku raacsanahay. Anigu hadalkaygu marka dambe wuu soo ururayaa, waxa weeyi waa beentan ballaadhan ee Somaliland lagaga dhaqmayo ee kala fogeysay ballankii la galay iyo axdigii la galay uu dastuurku ka mid yahay iyo sida loo dhaqmayo. Haddii taa la daweynayo, waa in la helo xafiis dowladeed oo gala dadaal cusub oo yidhaahaa maya, tani inama qabanayso, mana yeelayno, waa in dib loo noqdo. Xafiiska qura ee kartidaasu ay taallo ay ka soo bixi kartaana waa xafiiska madaxweynaha, executive president baan idin idhi, maha muunad. Waxa weeye madaxweyne loo doortay shaqada waddanka inuu gaadh ka hayo, sharafka waddanka, distoorka waddanka inuu gaadh ka hayo. Marka maanta anigu golo guurtiyeed oo rajo dambe aan ka qabaa ma jirto. Horena waanu sheegay beri hore, meeshaasu way khaayisay. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu isagaa awooddii waddanka ay ku ururtoo haye inuu isku taago halkaa oo aanu jilibka ka liicin, uu daafaco Waddanka sharafkiisa, danta waddanka, dadka ku nool, mustaqbalka Somaliland, waxaasoo dhan inuu daafaco, yidhaaho arrintan ma noqon karayse aynu dib iskugu noqono oo markaa hala revision ha lagu sameeyo. Laakiin 2 sannadood iyo googo ha la sugo haddana, anu waxaan qabaa inay tahay khasaare weyn oo Somalilanda wixii loo soo dadaalay ee loo soo dhintay ee loo soo tabcayna ay noqonayaan biyo coldaash.
Waa mahadsan tahay, Professor Guuleed. Bal dhankaaga haddii aan eegno, professorka wuxuu leeyahay xafiis dowladeeda loo baahan yahay. Taa ma la qabtaa? Si guudse xaaladda sidee looga gudbi karaa?
Cabdifataax iyo profesorkaba taladooda waa ku raacsanahay runtii, waana ta ugu mudanay tahay inuu sameeyo. Waxa qulaan ku dari lahaa waxa weeye, Somaliland muddada ay hadda soo jirtay waxyaabo fara badan oo siyaasadeeda iyo xukunka la xidhiidha oy dadweynuhu dood ka qabaan baa jirta oo ay tahay inaan la iska dhegbamarin. Arrinta dastuurka waa ka mid, waxlalahaashaha bulshada waa ka mid, dimuquraadiyadda iyo se u ekaanaysa waa ka mid, saddexdan xisbee lasoo koobay waa ka mid. Arrimahaasoo dhan taa profesorkaana tixraacaya, madaxweynuhu inuu ka qaato door hogaamineed oo qarannimada u dana, oo siyaasadda ka sarreysa, ta xisbigiisa ka sarreysa, ta xisbiyada kale ka sarreysa, oo uu ku go-aan qaato inay dib u cusboonaysiin iyo dib u dhalasho Somaliland u baahan tahay. Dib u cusboonaysiin tahay, dib u dhalashadaasna haddaan maanta la qaadan ay adkaan doonto mustaqbalka in wax laga qabto iyo arrinku dadka la fogaan doono. Marka xale waa xalka dhowe degdega ah, xale waa xalka dheer, labaduba madaxweynehay la yaalaan. Dadweynaha intiisa kale iyo waxgaradka iyo xisbiyada laftigooda iyo golayaasha dadka ku jiraana inay mas-uuliyada isa saaraan oo madaxweynaha taa ku raacaan oo laga wada shaqeeyo danta guud. Waxay tahay Somaliland marar badan oo dhibaata soo martay, gobolada Geeska Afrika qayb ka mid a waxyaabaha ay kaga fiicneed waxaa ka mid a danta gaarka iyo danta kooxda wax laga horumarinaya danta guud. Maantana tii baa loo baahan yahay. Danihii gaarka ahaa baa xoog weynaystay, danaha guud baa loo baahan yahay inay xoogeystaan.
Waa mahadsan tahay. Hal mar waxaa ku laabanayaa injineerka. Injineer, dhibaatada hadda taagan iyo wax hadda laga doodayo waa muddo kororsigan. Adoo soo koobaya, sidee looga baaqsan karaa muddo kororsi oo dhaca?
Muddo kororsiga waxaa looga baaqsan karaya kow, iyadoon doorashadani dib u dhicin baan doodo horenu ka qayb gallay, aan nidhi way soo socotaa timaado. Marka kow waa arrimahan dib u dhaca doorashada horta in loo arko inay cambaaraysan tahay, mas-uuliyiinta ay waajibkooda tahay oo saddexda xisbi qaran ugu horeeyaanna inay kaalintooda ka qaataan, iyo madaxweynaha iyo golayaasha intuba in loo arko qadiyadani. Horta waxaa loo kordhinayaa marka la eego waxa weeyaan waa 100, waa 200 oo qof in ka yaro golaha deegaanka ah iyo 164 golaha guurtida iyo baarlamanka. Marka qaranka waxa aanu karahayn 300 oo qof baa kordhintu saameynaysaaye, 300-daa ee qof inaynu maarayno, qancino, la hadalno, la sheekaysano karahayn waa ceeb bay u muuqanaysaa. Iyaguna dalkay u dhashay. Marka waxay tahay inaan la sugin markay arrinku faraha ka baxayso koowaadba laga hadlo imaka waxaa dhacay si aanay berri u dhicina laga yeesho qadiyad ilaalinaysa in arrimuhu sidan oo kale ay u soo noqnoqdaan oo ay u dhacaan ay ka dhashan.
Waa tahay.
Ilaa iyo cidda ugu hooseysaa waa inay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkani dooda Jimcahana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Galabta waxaan ku eegeynay arinta muddo kororsiga ee Somaliland. Sidaan ognahay, golaha guurtida ayaa muddo 2 sano iyo 3 bilood a dhowaan u kordhiyey golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Si gaar ahna waxaan diiradda ku saaraynay muddo kororsigan oo soo laalaabtay iyo sida looga hortegi karo iyo sida looga baaqsan karo iyo dabcan sababta doorashooyinka Somaliland aan loogu qaban wakhtigooda. Barnaamijka waxaa nagala qayb galay Guuleed Dafac oo ah sharci yaqaan falanqeeyana siyaasadda Somaliland, Professor Axmed Ismaaciil.